Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Ma la socotaan dagaalkii ka socday gobolka Sool in markaan wejigiisa labaad laga furay gobolkaasi Galguduud? Ajandaha dagaalkaasi iyo qorshooyinka dagaalka laga leeyahay ayaan maanta si daqiiqa muuqaalkan aan ugu falanqayn doonaa. Waqtigii uu socday dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo dhanba, waxaynu si xooga u maqlaynay erayo duulduul ah oo Xamar markaa laga soo dirayo. Intooda ugu badan aan u malaynaynay erayo la iska leeyahay, laakiin maanta waxaynu dul taaganahay fulintoodii iyo iyagoo practical ayaynu dul taaganahay. Waxaa hadalladaasi ka mid ahaa Irir Samaale, Dirta Koonfureed, ee Galguduud baan weeraraynaa iyo Gaalkacyo iyo erayo kale oo aada u tiro badan, ayadoo markaasi loo arko in haddii halkaa dagaal laga furo uu culayska ka yaraan doono dagaalka ka socda Laascaanood. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa bal marka muuqaalkan inaan bal idinku tuso, islamarkaasna aan analysis ka sameeyo colaadda xoogga leh ee markaa ka socota ama laga shidayo gobolkaasi Galguduud iyo dadka walaalaha ee markaa wada degan iyo weliba ajandayaasha kale ee siyaasiga ah ee aynu hadda xogahooda aynu hayno. Haddii aan marka hore bal dhankay maabka aynu bal fiirino si aan bal u ogaano halka la isku hor fadhiyo iyo sida loo kala degan yahay, weliba Dirta iyo Mareexaanka baynu fiirinaynaa deegaamadooda iyo siday isugu dhex laban yihiin iyo meelaha la isku hortaagan yahay. Deegaankan haddii aad fiiriso waa magaalada Balanbale ee gobolkaasi Galguduud. Magaaladan kaleetana waa degmada Caabudwaq ee gobolkaasi Galguduud. Dhexdooda ayaa waxaa ku jira magaalo kaleeto, markii hore tuulahayd, laakiin hadda magaalo weyn oo fiican noqotay oo Xeelaa la yidhahdo. Meeshan kale markaad fiirisana waa tuulo kale oo markaasi iyaduna magaceeda la yidhahdo Huurshe. Huurshe iyo Xeraale labaduba Dir baa degan. Sidaa daraaddeed waddada isku xirta labadaa tuulo dhexdooda, halka ay waddadu marto, waxaa ku yaalla laba tuulo. Inta kulli aan ka warqabaa, laga yaaba inay kuwo kale ku yaalaan. Labada tuulo, tuulada ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Laandheer. Waa tuuladii maalin lagu dagaalamay, kabacdina Mareexaanku ayba guryo ka dhisteen muddo yaroo kooban kadib. Tuuladan kaleeto ayaduna waxaa la yidhahdaa Hulkujir. Ayaduna Mareexaan baa degan, ceel baa ku yaala. Maalinkii kasii horreysay baa lagu dagaalamay. Labadan tuulo marka ee Hulkujir iyo Laandheer ayay labadii dagaaloo hadda ugu dambeeyey Dirtu ay duulaan kusoo qaadeen si aysan u jirinin Mareexaan u dhaxeeya markaasi Huurshe iyo Xeraale. Waxaa meeshan ka muuqata marka in dagaalkii hore Xeraal laga soo duulay oo markaasi Hulkujir lagu duulay, markii dambaytana laga soo duulay Huurshe oo lagu duulay Laandheer. Labadaasi marka dagaal waa kuwii ugu dambeeye weeye. Maanta aynu hadlayno oon muuqaalkan duubayo, waxay labadaasi reerood isku hor fadhiyaan meel waddada ah oo aan aada uga fogeyn oo maamulka Galmudug ay ku dhexdhexaadinayeen maalmihii lasoo dhaafay, oo magaceeda markaa loo yaqaano Isgoyska. Halkaaba waxaa isku hor fadhiya laba ciidan xoog leh oo Dirta iyo Mareexaanka kala socda. 24kii saaci lasoo dhaafay waxay dadka deegaanka iyo ciidamada ka madaxa bannaan reerahan dagaalamaya ii sheegayaan inay suurtagal tahay in 24ka saaci lagu soo aadan ay halkaa ka dhici karto dagaal kale oo markaasi xoog leh loogu hoobto. Ciidankii ku dhex jiray ee maamulka Galmudug ka yimaadena uu ka dhex baxay, taasina ay tahay waxyaalaha ugu badan oo loo sababeynayo in, maxaa la yidhaahdaa, uu halkaa dagaal ka dhaco. Labada dhinacna waxay labaduba ay halkaa keeneen hub iyo ciidan aad u tiro badan, sida xoogaha lagu sheegayo. Dhanka Dirta haddii aan ku hormarno, waxaa la sheegayaa baabuurta iyo hubka ay Dirtu la yimaadeen inaysan ahayn wax Dirta lagu yaqaanay deegaamadana isla joogi jirin. Halka ay ka keeneen su-aalo aad u tiro badan iyo xoogo tiro badan baa kasoo baxaya. Dhanka kale Mareexaanku waxaa la sheegayaa inay afartan dhinac kasoo gurmadeen oo baabuur iyo hub xoog leh ay meeshaa keeneen. Tuulooyin kale oo aysan markaa dagaal aysan kaga jiri jirinna ay ciidamo iyo hub kale ay keeneen, oo labada dhinac markaa laga dareemayo colaad markaa aada u xoog badan. Haddii aynu markaan fiirino marka bal dhanka siyaasadda, dagaalkan yaa hurinaya? Mareexaan iyo Dir waa isdhex deganaan jiray, Dirna ma soo duuli jirin. Labadii dagaal oo hadda ugu dambeeyay markii la fiiriyo move-ka ama dhaqdhaqaaqa ay Dirtu ay samaynayaan, shaki badan baa ummadda ku imaanaya. Dir mar walba ayadaa defensive ahaan jirtay, laakiin hadda ayagaa wax taagaya. Labadan tuulo ee ay Dirtu weerareen ee Hulkujir iyo Laandheer ma aha waxay hadda Mareexaanku degeen, weligood bay deganaayeen. Inay maanta markaa Diri kusoo duusho, tirahdo waan kicinaynaa.
Hubka iyo awoodda iyo ciidanka intaa leegna ay Dir soo dhoobto duleedka tuulada Landheer la yidhaahdo, waa waxa ay dad badan oo weliba reerahan aan ahayn ee aada ula yaaban yihiin. Haddaynu marka baldhanka siyaasadda aan ka fiirino, anagoo waaqici ah oo aan runtii aanan ka fiirinaynin ree hebel baa ree hebel ka adkaanaya dagaalkana aan doonayo ballaan ka digo, ayaa waxaan doonayaa ballaan dhowr meelood oo siyaasi aan ka fiiriyo. Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynihii hore ee maamulkaasi ee hadda waqtigiisu dhammaaday, waxay xooguhu sheegayaan dagaalkani inuu sii shidmo inay dantiisu ku jirto. Marka waxaa la leeyahay mandatekiisa ugu dhammaaday, in dagaalkani sii qarxo oo uu dagaalkani sii socdo waa election delay weeyaa la leeyahay, ama waa tactic markaasi electionkiisu dib u dhigaya oo aysan cidna weydiin dooninin in markaa doorasho la qabto, maadaama uu dagaal jiro. Odayaal baan diray, alaab baan sameynay, fadhi baan qabnaa, waan nabadeynaynaa, alaabihii Muuse Biixi uu meesha ku joogay wayaa la leeyahay. Dhanka kaleeto, mucaarad xoog leh oo uu Mahad Salaad hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay hub aad u tiro badan markaasi kusoo daabulayay magaalada la yidhaahdo markaa Guriceel, ayaguna waxaa la leeyahay dhan kale oo siyaasad bay ka taagan yihiin oo dagaalka inuu socdo way doonayaan. Ayagoo markaasi u arka ayaa la leeyahay in Qoorqoor dagaalkan lagu pressure garayn karo, lana oran karayo waa nin markaasi gabay mas-uuliyaddii saarnay, dadkiina kala celin waayey oo maamul fashilmay, ayagoo markaa oranaya kuna cadaadinaya in markaa doorasho la qabto ama xilka laga tuuro. Ma arkaysaan labadaa dhinac marka ee mucaaradka iyo maamulka Galmudug labaduba waxaa lagu eedeynayaa ee xogu sheegayaan inay dagaalkaasi ay hurinayaan. Waxaa intaa dheer, magaalada Dhuusamareeb la yidhahdo caasimadda ah waxaa joogay ciidamo aad u tiro badan oo dhinacyo kala duwan markaa kasoo yimid, ahana ciidamadii kusoo jabay dagaalada Al-Shabaab. Hub ay haysteen oo aad u tiro badan ayaa la sheegayaa inay beeshaan Direed ay maalmihii lasoo dhaafay ay la wareegeen. Dad waxay leeyihin waa la siiyey, dadna waxay leeyihin waa way gateen, laakiin labaduba waa suspicious weeye. Hubka intaa leeg cidda iibsan karaysa, dhaqaalaha ku bixi karaya iyo duulaankan wada socdaa oo wax deegaankan ku cusub weeye. Xogo kala duwan oo aan helayo ayaa ayaguna waxay sheegayaan inay marka gacmo kale ku jiraan oo fududeynaya in nimankaan hub helaan, colaadaana markaa aada loo daaro, isla markaasna ciidamada meeshaan ka dagaalamaya aysanba ahaynba keliya Dir ee dad kale ay ku jiraanba xataa. Ma arkaysaan? Xogtan dambe waxay sheegaysaa marka in cidda faraha kula jirta uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil waxaa jira tactic uu aada caan ugu yahay, hadda ka horna codkiisa lasoo leak gareeyey, oo uu leeyahay meel walba colaad ka shida, kala qaybiya, dab weyn ha la shido, Soomaalida ha la kala qaybiyo, hub geeya Xamar, hub geeya meesha loo yaqaana Boosaaso, Garowe qaar geeya, isku dira. Jabuuti ayaa sidaa markaa ku baraaraysa ayuu leeyahay, in Soomaalida la isku diro, hubkana la isugu dhiibo, meel walbana boorso lacaga iyo hub la geeyo. Soomaaliya way ku dumaysaa, Jabuutina way ku dhismaysaa. Waa aragtida uu Ismaaciil aaminsan yahay oo codkiisa aynu ka dheehanay, codkii hadda ka hor aan hore marna ooga warramay lasoo leak gareeyey oo saraakiisha Jabuuti qaar ka mid a ay internetyada keeneen, qaar badan oo ka mid a nimankaa la xirxiray. Bal codka xirxirey dhegeysta marka.
Ayna innaga inagu mashquulin oo iyagaa la mashquuliyo. Ya asba taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliyo Awolos waa in la geeyo. Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquul lacagtaay iyagaa lagu mashquulanaya, iyagaa lagu kala jibinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidayaa, dab weyn baa la shidayaa, la ogayaa. Iyaa kugu badbaadaya? Innaga inaa ku badbaadaysaa. Innagaa nabad ku helay, innagaa nimcadeena ku helay. Haddii kale innaga inagu mashquulaya.
Ma arkaysaan tactiga? Markii aad fiiriso aad calaanshiso, waxaad arkaysaa marka maadaama Ismaaciil uu aad involved ugu ahaa ama uu aad faraha ugula jiray colaadii ka qaraxday magaalada Laascaanood, markii dambena ku faaftayba gobolkaayo dhan, inuu ahaa ninkii hubka supply gareynayay, inuu ahaa nimankii Xamar ka qaylinayay, ninkii lacagta siinayay oo Urur Samaale, Urur Samaale, Urur Samaale, ninkii waxaa ka shaqeynaya Ismaaciil buu ahaa. Waxaa marka muuqata marka in halkaa hub la geeyey Dirtii koonfureed ee markaa lasoo dirayey in maanta marka la gaaray xilligii ay fulin lahayn wixii la sheegayay. Waxaan aaminsanahay in meelo kale dagaalkan laga furi doono, aysan ahayn Galguduud keliya, oo ilaa Mudug iyo Gaalkacyo laga furi doono maalmaha fooda nagu soo haya ama bilaha fooda nagu soo haya, ayadoo markaa loo arko inay relief u noqon doonto ama inay khafiifin doonto jiidda hore ee dagaalka SSC ay oga jiraan deegaamada Og iyo agas. Ma arkaysa? Marka tactigii Ismaaciil baa ka shaqeynaya, ma shaqayn doona mise ma shaqayn doona, kama fiirinayo. Waxaan rabaa inaan fariin u faro labada reereed walaalaha ee dariska ah ee dagaalamaya. Waxa ay ku dagaalamayaan anugu uma arko wax tangible ah, wax la taaban karo oo maanta ay wiilal ay ku dhintaan oma arko. Waa dagaal siyaasadaysan, niman baana xil iyo kursi ku raadinayay iyo mansab ay ku raadinayaan. Dagaalkaasi cidda ku dhimanaysaa ee ku gablamaysaa maalinka ugu dambaysaa waa Dir iyo Mareexaan, laakiin cidda ay dhibaatada u dambayn doonto waa reeraha walaalaha. Waxaan oran lahaa Dir duulaana waa project cusub wey. Anagu Dir duulaan maan arki jirin. Ayaantii hore Mareexaan kula dagaalami jireen, nimanka aggressiveka ay duuli jiray Mareexaankii ahayd ee dhibka badan baa oo aan idhaahdaba, laakiin maanta ayagii rag ka daran baaba soo baxaya. Waana arrinta muujinaysa inay wax soo ziyaadeen oo xogahan aynu helaynay tirada badan ee siyaasadeed ee amni ee ciidamada qaar ka mid ay bixinayaan, aan labada dhinac aan ahayn midna ay bixinayaan. Ma arkaysaan, walaalayaalow? Dagaal reer lagu duulaa ee hub lasoo gurtaa, Soomaali guul horay waa ugu weyday. Diray dad ehelaa tihiin, hayaday jooga wixii Mareexaan idinkaga maqan. Haddaad nabad doonaysaan, annagaa idinkala shaqeynay nabadda oo la hadlayna nimankaa xabadda joojiye, hubkan aad soo guraysan joojiye. Laandheer idinku ma deganidin, holku jir Mareexaan baa degan, ceella kulaha weligiis. Haddii Balanbale iyo Caabudwaaq dhexdooda aad Xeraalo ka dhisteen magaalo, maxaad ku diideysaan marka in adinkana dee Xeraale iyo Huusho dhexdooda Mareexaan deg? Maxaad ku diideysaan? Adinku horaad u dhex degteene. What is the problem? Isdhex dega, dhulkan waa idinka badan yahay. Hubna siiya, hubna siiya, ilaa ay meel baan kasoo gurmanaynaa. Arrintaas waxaa ma bedeli doonto, laakiin reero badan baa loo xiri doonaa asay iyo dhibaato iyo problem uu ka dhexlayo. Gabdho un baa ku.